Tukaha ayaa dadka daraaseeya ay sheegaan inuu yahay xayawaan xayawaanada la mida inuu laba jibaar ka caqli badan yahay. Sidoo kale waxa ay sheegaan inuu yahay kan ugu dhibka badan, si isku midana uu u dhibo dadka iyo xayawaanada kale. Sidoo kale waa xayawaanka ugu cadaaladda badan. Magacaygu waa Carafaad Siciid Famos, halkanina waa Xoriyo Media. Tusaalaha koowaad ee tukaha haddii aynu soo qaadanno, tukaha dhasha ka xooga cunnada ama ku xadgudba waxaa la marsiiyaa ciqaab u gaara, waxaana ay ka jaraan ama ka tifaan baadadkiisa si aanu u duulin una dareemo dhasha aan duuli karin, una dareemo dhasha aan duuli, waxaana uu duulaa marka ay baadad cusub u soo baxaan. Tusaalaha labaad waxa weeyaan, haddii tuka uu dumiyo buul tuka kale leeyahay, waxa qasaba oo aan baryo ahayn inuu dhiso buul ama aqal ka cusub kana wanaagsan kii hore kana adag. Tusaalaha saddexaad ee tukuhu waa xayawaanka aan xaaskiisa la guursanin. Haddii ay dhimato sidaa ayuu ku guurbeelaa. Marka uu mid labaad guursanayo tukuhu waa isagoo ay xaaskiisu dhali weydo, markaas ayayna u bannaan tahay mid kale inuu labaysto. Tusaalaha ugu dambeeya ee afraad, tukaha tuka kale aafadiisa faraxumeeya waxa uu mutaystaa ama waxa uu mutaysanaya ciqaab aad u weyn oo xukunkeedu uu dil yahay. Waxaa iskugu imaanaya goobta tukayaal aad u badan oo daawanaya sida loo dilayo, si ay kuwa kale tusaale ugu noqoto oo aanay iskugu dayin tukayaasi oo aanay iskugu dayin waxa uu tukahaasi sameeyey. Muuqaalkeenu intaa ayuu ku eegyahay. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad sii share garayso oo aad gaadhsiisid balaayiin.